Sheekadu sidan bay u dhacday.
Waay.
Adniyada Dubays ka joogta ayuu inankana u yeedhay. Okay.
Inanka Naasir baa u yeedhay.
Inankan De inankan meesha la sawirana gaaban ha inankan.
Waay.
Nasricige, Nasricigana waxa weeyaanba scam artist wax dadka loo yaqaano, waa dadkoo dhan way yaqaanaan. Australia islaamuhu higbada ka xadi jiray. Hadda ka hor TikTok wuu yimi isagoo nin ku leeyahay lacagtaydii si aan wax kaaga duubay, isagoo $1000 loo haysto. Marka waxaa dhacay, inankani waaba scam artist, si fiican baa loo yaqaana. Imika haddaad ku qortaan TikTok search box, haddaad ku qortaan Naasir Cige, waxaa kuu soo baxaysa fanaanka weyn, Ilaah baa weyne, laakiin fanaanka dacaanka ah la yaqaano Ilkacase Qays, oo idhi hadda ka hor intaan Australia tagaan siri show ka qabo ayuu ninkan iga diyaarsaday buu yidhi 16 cod oon caadi ula hadlayo. Markaasuu nin YouTuber u diray. Wuxuu ku leeyahay ninkan waa masiibo, waa islaamuhu isku jiri jiray, waa tuug caan oo la yaqaano. Ninkan Australia si fiican baa looga yaqaanaa. Xataa Australia wuxuu kasoo xaday dad doonaya inay tagaan cumrada ayuu kasoo xaday lacag. Ma fahanteen? Ninkan waa waaweynka. Inantii Adna waa kii baryahan dahabkii baa kacay, ma ogtahay? Dahabku markuu kaco, businessyadii dahabka oo dhan inta badan dadku way iska iibinayaan ama way xidhayaan dukaanadoodii.
Waay.
Adnina baryahan sidaa because dahabkeedii is not doing so well, businesskeedi waxay isleedahay iibi. Xataa waxay bilowday inay business cabaayadaha gado. Markaas lacag deg dego way isaga baahan tahay, way iska fahmi kartaa. Businesskeeda wuxuu noqday liability because waa meel kira kaa rabta oo expenses kaa rabta, lacagna ma samaynaysid. Sidaa daraaddeed Adna waxay istiri okay, waaba opportunity. Ninkan baa ku yidhi kaalay, waxaan ku sameynaya waxaa jira business opportunity baa taala Kenya. Markay tagtay inantii Nairobi, Kenya, inankii wuxuu ku yidhi waxaa lagaa rabaa suuqa madow. Waxaa jira dad welibana Kenya aad bay ugu badan tahay iyo Africa oo dhan. Waxaa jira lacagayaal si khaldan loo maaragtay loo sameeyey. Money laundering baa English lagu yidhahdaa, laakiinse waa lacagta suuqa madow oo la maydhayo lacag
Waa runtaa, sax.
Ha, 10,000 baan ku waxaa lagu odhanaya 10,000 keen oo investment ahaana waa 10-kaagaa kun lacag qof doonaya inuu lacag fara badan oo dee isam illegal usoo gashay ayaa ku siinaya lacag fara badan. Marka 10-kii kun waxay ku dhili kartaa $100,000 ee lagugu odhanayaa. Inantan waxay istiri lacagtii cashkaad bay qaadatay, adhodho inay soo amaahatay, inay dad ka soo urursatay. 10,000 bay ka qaadatay Dubai, Kenya ay tagtay. Waxay islahayd 100,000 oo quickly cash baa kusoo gelaya. Everything you see him is fake. Wax kasta noloshiisa waa fake. So inantii wuxuu ku yidhi inagu
Ama tuug tuug buu egay, madaxweyne muxuu isku sharaxi tuug?
Bal suga suga, haye.
Everything about him is fake. Inantii horta labadii casho ugu horreysay wuxuu geeyey hotel five star buu geeyey, gaari yaro rental buu soo kareeyey, nolol yaro khiyaaliya markuu tusay. Adnina way iska dee lacag jeceshahay, dumarkao dhan baa iska saasa, waan ka wada simanahay, ma ogtahay?
Qaybta lacagta.
Inantii hotel yaro fiican markii la geeyey labada cisho ayuu horta soo yara dalxiisiyey. Markii dambe ku yidhi haddaba dee soo soco, lacagtii keen. Lacagtii bay isaga dhiibtay ninkii. Lacagtii markii u dhiibtay waxa lacagteedi bay sugaysay ila wax isleedahay noqo lacagtaadii soo qaada, ninkan ka soo qaada. Ninkana waa in adeerka kuma dhacayo, waa nin dhano madaxweyne isu sharaxaya, waa nin dhano private jets leh, waa nin dhano heer sare ah. Dee kamabay filanayninba in waxani dhacayo, lacagta 10,000 iyo 20,000 wax la tahay ninkan.
Waay.
Markii dambena ninku waxaa buu yidhi anigu dadkan aad lacagta u dhiibtayna ma garanayo, lacagtiina saasay ku gubatay. Dee inantii Adni waa
Boolisna ha u sheegin, ku dar TikTok, boolisna ha u sheegin.
Ha, dhegeysta. Markaa iminka, like you said, ha qalbi saafiya markii dhaweyto waxaa tiri suuqa ma tegi karto, booliiska ma tegi karto. Waa sax, booliiska ma tegi karto because waxay sameynaysayba waa khalad weyn, waa illegal activity bay sameynaysay. Iminka adigoo mukhadaraad iibiyo booliiska ma tegi karta haddii lacag lagaa dhacay?
May.
Maya.
Waa sidaas daraaddeed uguma tegi karto kuma eeg halkan way timi TikToka, ma odhan karto money laundering baan sameynayna anigiyo Naasir Cige, ma odhan karto, taa ma sheegi karto, waa ceeb. Xataa ayaan inanta ayaana saaxiibadeeda uma sheegi karto.
Maxkamadda isago adaa ku watee markuu wiilka wareysanayna adeerkeeda la dhaho muxuu Khaalid Mulla, sibay waxba isku ogtay, sibay u qosqoslaysaa, haa ma garanayo.
No, maya walaal, eeg. Ha, eeg, ma inantu waxay isleedahay, waxay islahayd sheekadii sheeg inay dhibaata kugu dhacday sheeg, laakiinse sida ay u sheegto ma garanayso. And like you said, markuu Khaalid Mulla wareysanayo sheekay samaynaysaa, waynagu dul samaynaysaa. Isagoo interviewgu ka qaaday ayay isleedahay sheekadii samee. And waxay ahayd aniga inanu Qaali Naasir Cige inan kaluu watay oonan garanaynin mise ku yidhi xataa inanku walaal meesha CCTV miyaanay lahayn? Ma garanayo, waxba ma kala ogi. Laba nin oo Nigeria bay mar odhanaysaa, mar waxay odhanaysaa nin keliyato Nigeria baa iga qaatay alaabtii. Markii dambena waa taxanaaqday ee soo dhigtay snapkeeda shalay.
The short devil. Hadday wax igu dhacaanaan maanta dhinto, qofka idilay ama wax igu sameeyey waa the short devil. The short devil waayo qofka gaaban ee shaydaanka.
Waa Shaydaanka gaaban markaa waa iyo isaga.
Waa isaga.
Dee waa kan, haa. Waa kan, because Australia laga soo bartay, Europe baa laga soo bartay, inankii maskiinka ahaa ee inankii intii dhawey.
Soomaaliya, haa, Soomaaliya miskiinkii yaraa
Soomaaliya Soomaaliya oo dhan Daahir Cali isagoo ka sheekeynaya. Anigu xalay baa ninkan research ku sameeyey intii hore oo dhan ba. Ninkan waan iska dhaadhaafi jiray, ninkan yara lugaha gaagaaban waxaan soran jiray waa nin fool xuna, naaguhu isku sawiraa bes. Laakiin so ninku waaba tuugba, waaba scam artist caadiya. Marka anigu waxaan islaa marka hore talo inantan what's her name, Adna ma talo ma attention bay rabtaa, ma challenge yaraa bay ku jirtaa, ma TikTokeeday kala kacsanaysaa? Laakiin sheekadani run bay u dhacday maskiinada. Iminkana waa ina dee loo ciyaaro un oo 10-keedaa kun. Ninkan horta ninku waa qoloma, ninkan qoladiisa ha u ciyaaraan inantan.
Waa ilma adeer de, waa ilma adeer labadood, waa Majeerteen, waxay ka kala yihiin ma garanay.
Wiilka waa Majeerteen.
Isagu ma Majeerteen baa inankan lugaha gaagaaban leh?
Ha ha.
Wallahi waa dhibaato.
Majeerteenkii ugu horreeyay foosha xumaa la arkay waa kan.
Astaghfirullah. Marka aadni way dhacan tahay, laakiinse aadni ma garanayso sida ay u tiraahdo. Wayna xanaaqsan tahay wallahi, maskiinadu aad bay u xanaaqsan tahay, waa qalbi jabsan tahay, ma garanayso siday u tiraahdo ninkan in adeerkaya ee multimillionaire-ka ah ee potential madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo doonayaba dhacay ma odhan karto, waayo cid uguma garaabayso. Hadda ka hor markii inankii kale uu ku haystay kunkii dollar, waad arkaysay Saynab Jiji. Ninkan wuxuu haystaa 25 lawyer oo af waaweyn buu TikTok ku haystaa. Saynab Jiji, Huda Amuun, imise naagood baa caayay inankii yaraa miskiinka ahaa maalintii oo lahaa ma ninkani waa ninka taajirka, ma ninka intaasoo kun haysta, ma ninka diyaaradaha haysta, ma ninkan baa lacag kaa dhici kara? Iminka waa wax cajiiba, lama odhan karo aadnuu dhacay inankani.
Waqtigay wiilkaa yare Soomaaliya joogaa la jiray, sababtaa wiil yaroo Soomaaliya jooga oo kuu shaqeeyey $1000 iyo shan 2500 inuu wax la ahaata maan hadduu taajir yahay wiilkaasuu siin lahaa. Anu berigaasaaban Agteeda ku goday.
Kaalay. Marka ninkii miskiinka ee subxaan Allah maasha Allah gii xataa wuu ka dhacay ciwaankii.
ها, xataa akaankiisu waa fake. Waxaa la yidhi subxaan Allah maasha Allah buu ka xaday. Akaankan weyn waxa la yidhi lacag yar buu ku iibsaday. Intaas waxaa la yidhi hablood oo waxaa la yidhi saddex boqol iyo dhowr iyo toddobaatan hablood ayuu Muqdisho ku kala mehersaday. Kolba mid kastaba been intuu meheriyo ayuu furaa qurbasire. Mid baa xataa soo hadashay maalmo dhexdeer oo tiri laba caruuraan u hayaa. Hargeysay ka soo hadashay mayaa miday mise Gabiley, meelahaas meel fog.
TikToka i dhegeyso walaal.
Miyaa ka u dhameeyey?
Miyaysan dacwoon karin inaad la dhegeyso, miyaysan ku dacwoon karin ninkan iyadoon oranba waxbaan kala iibsanaynay? Miyaysan ku dacwoon karin ninkan wuu i dhacay oo dowladda Kenya aysan ku dacweyn karin walaal gabadhan?
Okay, adaan ku weydiinaya, that's a good question.
Proof baa la rabaa walaal, proof baa la rabaa, caddayn.
Okay, Falise, adaan ku weydiinaya inaad Iminka marka dowladda u tegaysid ama aad statement qoraysid, markaad statement qoraysid aad booliiska u tegaysid, waxaa lagu odhanaya maxaa dhacay?
Caddayn baa la rabaa. Haye,
Haddaad tirahdid okay, ninkani oo saaxiibkaya ama a friend of mine ayaan 10,000 oo cash siiyey, oo maxaad u siisay baa lagugu odhanaya, soo maha? Maxaad kala iibsateen?
Haa.
Ha. Ma odhan karto ninkani wuxuu igu yidhi waxaynu samaynaynaa waxbaa lacag baa lacagtaada lacag kuu dhalaysa.
Wuuba iga dhacay ka waran hadday tiraahdo aniga waxaas igu sameeyey, wuuba iga dhacay, sarcaad buu igu sameeyey, wuuba iga dhacay, ma dhihi karto miya?
Oo tobanka ku qaado. Indhasarcaad waa adiga, your word against his. Eeg, qolkaagii hoteelkaagii aad seexanaysay, xataa businesskan kumay samaynin meel office maqaaxi kumay samaynin, Hotel lobby kumay samaynin, waxay ku dhex samaysay gabadhu qolkeedii bay ku samaysay.
Walaa waa run, waa run.
Talabaad, isagu marka hore wuxuu yiri horta marka hore trusteeda inantan maaragtay haiskaa siiso, has tiraahdo dee inankan waa inan caadiya, waa inan lacag haysta, waa inan macquula, waa inan inadeerkaaya. Markii hore o dhan horta wuu soo shukaamiyey, shukaamiyey, shukaamiyey. Nimanka iska artiska dhanna waa sidaas, ma ogtahay? Habeenkii ugu horreysay xataa business muu samaynin, hudheel buu geeyey meel yar aan way soo labistay, hudheel buu geeyey. Markii dambena hudheelkii qolkeedii yar ay seexanaysay ay gabadha lacagtii ku siisay ninkii. Ma ashkatayn karto.
Walaal hadda gabadha Maxaa waxaa la marka?
Ma ashkatayn karto, keliya waa inay reerkoodii ka ashkatayso ninka bes.
Ha deme hala.
Oday, eeg, lacagtu maba badnee, dahabku intuu dhannaa cadadiisu dahabkaa noogu daran, lacagtu 10,000 wax weynba maahe.
Inaadan anigu Anigu ilama aha inay dahab meesha yaalla.
Dahabku.
Aniga waxay la tahay waa cash keliya. Ta inantii xalay soo qorteen waxay igu tiri waa cash, lacag cash un bay ahayd. Inanku wuxuu ku yidhi dad fara badan baa jira mukhadaraadkii waxaa ka ganacsadaa. Kenyana iminka haddaad ifan ku qortaan Google aad bay maaragtay uga daba shaqaynayaan dadkan maaragtay sameeya lacagtan madow, suuqa madow maaragtay lagu sameeyo money launderingka aad buu ugu badan yahay. Marka way iska ilaalinayaan. Teeda kale adni British passportkeeda hadday waxan soo dhexgeliso dembi weyn baa uga iman karaa. Marka ma doonayso inay soo dhexgeliso lacagteedana. Inta badan naagaha businesska iibiya Soomaalidu lacagtooda Africa loogu diraa, laba account oo Afrikaana bay haystaan, xawaalad ahaan baa looga shubaa. Imka haddaan dahab ka iibsanaya adna Anigu dahab UK accountkeeda kuma dirayo, mogtiin, mid UAE na kuma dirayo. Waxaan ku diraya xawaalad Soomaaliya laga leeyahay oo walaalkeed magaciisa ku qoran yahay baan ku dirayaa. Aad bay isaga ilaaliyaan dadku. Like halkan tax evasion waxay dhahdaa baa jira oo maaragta waa lagu xidi karaa. UAE gana tax waa inaad bixisid, UK da waa inaad tax bixisid. Way iska ilaaliyaan. Marka waxay sameeyaan naaga ganacsatadoo dhani lacagta waxaa lagu xawilaa Soomaaliya, banki Soomaaliya laga leeyahay, account Soomaaliya laga leeyahay oon xataa magaceeda ahayn ayaa lagu shubaa lacagta si ay isaga ilaaliso.
Kaale markaa hoteelka may wada joogan iyada iyo nafarkani?
Hudheelka maya. Waxay tiri, eeg, hudheelka iyada qol bay ka seexataa. Waxay tiri waanu cashaynaynay, annagoo iska cashaynayno maqaaxi joogna ayuu taleefadii soo dhacay. Xataa Khaalid wuxuu weydiiyey, "Walaal, taleefonka markuu kuu soo dhacay ma adigaa taleefonkaaga dadka siiyey?" Waxay tiri, "Maya, waa business account-kaygo, dee meel kastuu iska yaalaa." Haye, marka ma qofunbaa out of the blue intuu kula soo hadlo adoo iska cashaynaya ku odhanaya business baan doonaya inaan kula sameeyo?
TikTok may dhihin, may dhihin, may dhihin. Waxay tiri taleefankayga cid siisa ma garanayo, kii bareefadka ah, kii xataa ganacsiga ahaa ma ahan bay tiri.
Ah, saas tiri, cid siisay ma garanayso, Sax sax gabadhaas.
Haa, ma ahan bay tiri, ma ahan taleefankan bay tiri. Aniga iyo Ayaan iyo Naasir, saddexda naas ahaya bay tiri, taleefankaygan qof kale ma hayo.
Baa siiyey, way iska caddahay.
Saasay tiri.
Naasir baa siiyey, way iska caddahay marka.
Maya, eeg, even adiga idinkan idiin dhiibay. Haddii iminka eeg, adigu waxaaba tahay naag business woman ama dukaan baa kuu furan. Haddii iminka qof iskala kaasoo hadla randomly, adigoo meel iska fadhiyo cashaynaya, weliba inay fee tahay, uu kugu yidhahdo waxaan doonayaa inaan kaa iibsado ama aan kaa iibiyo 10,000 ama 15,000 ama 20,000 oo dahaba, miyaanad suspicious noqon karin? Waayo qofkani welibana qofkani uu yahay West African Nigerian, dadka Nigerida yaaba trust gareeya, yaaba eeg, qof Soomaaliya maaha, qof aad garanaysid maaha, habeen barin buu qof kula soo hadlaya 20,000. Sheekadaasi waa sheeko yaroo beena oo islahayd aadna iska samee oo dadka maaragtay iskaga aamusii, waayo sheekadan iyadaa samaysay, waad iska fahmaysa inay sheeko iyadu samaysan tahay. Laakiinse lacagteeda waxay u dhiibtay Naasir. Naasir daraadii bay u timi Kenya Adni. Waa sheeko yaro huhaaya. Qofna telefonkeeda muu soo qaracin, nin Nigeriana meesha kuma jiro. Ninkan Naasir baa lacagta ka qaatay inanta, isagaana keenay meesha. Iska fahma. Teeda kale, markanay leedahay xalay shalay waxay soo dhigtay naag boliis iyadoo iska dhigaysa inay police station joogto. Police stationka magaciisa dusha kagamay soo qorin areaday joogto. Naagtan laleeyahay waa boliis, wejigeeda ma arkayno. Hadday doonto videoga waxay kasoo qaadatay YouTube, intay YouTube kasoo qaadatay magacii kasoo jartay.
Ala TikTok imtixaan baa tahay adigana.
Wallahi eeg, dadka iskaga aamusinaysaa because Khaalid iyo dadkii oo dhan baa ku yidhi, sidee baad booliiska ugu tegi weyday? Sidee buu kugu yidhahdaa Naasir booliiska ha u tegin? Walaal, haddii wax yar inaga lumaan, meesha ugu horeysa aynu cararayno waa booliiska. So waxay tiri dadka iskaga aamusin.
Xaafad kasta booliiska Kilimani hadday tagto, Kilimani baa ku qornaan lahaa, Westland, Parkland, Islii, magaciisaa ku qoran. Kan waxaa ku qoran Kenya booliisu baa ku qoran. Ani xitaa waa yaabanaa shalay, wala waa run.
Exactly. Anigu xataa waan iska fahmayay inay clipka yar meel kasoo qaadatay Adni. Teeda kale, Adni she lost all credibility. Maalin kasta TikTok bay timaadaa iyadoo marmar qosol qosol ka raadinaysa, iyadoo daraamo ka raadinaysa ayay timaadaa. Dhowr jeer hore been sheegtay. Marka beenaheedii hore ayaa runteedan dambe affect garaynaya oo dhibaato u keenaya wallahi. Teeda kale, videoga yaray soo duubtay waad arkaysaa inay fake yaro fake tahay. Waa fake, maaha run. Waxa meel kasoo jartay waxay tiri iska soo dhig, laakiinse waad arkaysaa inay xanaaqsan tahay.
Allah, waa fake.
Waa tan iminka ninka ugu sheeg the short devil ku qoraysa. Way naxsan tahay, way isku dhex yaacsan tahay, ma garanaysa waxay samaysa because waa hooyo lix caruura ka timi, toddoba caruura ka timi, dukaankeedii bay ka timi, faamiligeedii bay ka timi, lacag yaroo deg dega bay islahayd samee. Dhibaatadan baa ku dhacday. Marka wallahi inanta waa in la cumaamado. Anu waxaan odhanaya hala cumaamado inanta.
Loogaha soo samaysatay markaa.
Miskiinada cadowgeedii bay u jabtay. Awalba iyadoo la jiijiidi jiray, haddana si fiican baa loo sii jiijiiday. Ka xumaa.
Loogaha soo samaysatay dee qolooyinkii hore loo caawiyo unbay ku darsamaysaa.
Cabdiraxmaan, may maqlay Cabdiraxmaano?
Haa.
Horta Soomaalida badan anigu waxaa arkay atiga waxaan anigu waa fiiriyey, moogtahay.
Ha.
Niyow, horta qofka markuu lacagtiisii, dahabkiisii, waxyaalihiisa, barafadkiisii, waxyaalaha iyo dahabkiisi wixiisa maarag social mediaha ma la geliyo, moogtahay.
Way.
Gabadhaani gabar kale ah oo iyadana maskiino xagga ka imaatay, waxa iskugu faaneen dahab iyo dahab iyo lacag isku faaneen hadda ka hor xagga Soomaalida u hoostumaya sacabka dhahayay oo dagaalka taajiriinta bilowdeen bababababa, ma fahan?
Ba dadkan toban tobanka kun u ooyay taajiriinba ma.
Adigoo weligaa maaragtay gabar taajir wax oo lacag haysato oo Naasir cigahaas leefaysa, qof leefa maxaa u taqaana adiga dhaqanka Soomaalida?
May.
Qof baa hun
Qof leef leefaad waxba ma haysta dee, ha.
Qof waxba haysan waay arontii gabadh inay wax haysato.
Warkan war nin baantay adaa falaqay naga aamus.
Bal adigu
Naagay ku fiicantahay.
Dhegeyso. Dhegeyso niyow, arantii niyow, dumarkeeni kuwii qurbaha joogay wixii oo dhan calaa leefitaan ninka miskiinka ah oo meel kastoo adduunka iska ordayaan dam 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 bog.
Gabadhan Soomaalida waa reer magaal, ilbax waay. Ana social media wax badana gabadhan ku aqaanay. Attentionkay jecesha dadka, attentionka dadka xoogaa markii xoogaa arrinteeda mataqaan dhimada attentionka dadka oo raadiyo waaye. Xoogaa calamasaarkaas inuu jiraa laga yaabaa. Dadka Soomaalida inay mataqaana ayada la hadal hayo waxaas dadka soo jiita waaye. Marka aniga waxaan u maleeyay markaa sheekada fiiriya ma gabadhii qosle marmar ma fahan.
Way, waad shakada.
Qof wax ka maqayo ma ekan fahan.
Way.
Marka Soomaalida inay soo qaadatay xoogaa viewska hoos u dhacay in la hadal hayo iyo waxaasay raadinay moogtahay. Marka u dambeysana Soomaali waa iska beer, wiilasheena iyo gabdhaheena waa iska calool jilicsan yihiin. Gabadha calamasaara loo sameeyo oo caloosha afka iska furan. Soomaaliya waa laga beeray $100 haddii lagu dhiftay, haddii kale ma taqaannaa. Qofka waxaa fiican adiga noloshaada wado, laakiin hantidaada lama geliyo social media.
Waa run wey, sax wey.
Ani madow baa lagu dili karaa, ani minute baa lagu cuni karaa. Meeshay joogtana Nairobi waa taqaanaa, Ilaaha ku dhaartay, kan dadku ugu xigaa $2 lasoo siinaa. Dad iska wada baahan baa iska jooga. Gabadhaa dahab bisa u wareejinay maantoo dhana maskiin, gabar maskiina waay. Meeshii qurbi ay joogta ka imaad, qurbay ka imaata umalayn amnigaa kale ma ah. Meeshan Africa waa la furtaa kii dadku xigaa
Luqmaano, Luqmaano, horta Abni waxay soo qortay xalay, maanad arkin snapkeeda waxay kusoo qortay? "Haddaan caawa dhinto, ninka yara gaaban baa i dilay." Maanad arkin waxay soo qortay?
Waa loo adeegsanaa, waa la adeegsadaa dee.
Haddaan dhinto Naasir bay
Waa la adeegsadaa dadka. Haa, waxaas isaga dili kara bilaada dhan qaslonka lacag haysata any time baa lagu khaarajin karaa meesha Nairobi. Marka aniga waxaan ula talinayaa gabadha Haa, marka gabadha miskiinta lacal hadday mataqaanaa waxaa fiican waxeeda bareefada ka dhigato.
Naasir bay dilay bay tiri haddii aan dhinto.
Waxyaalaha social media hantidaa lama geliyo, hadalkaaga afkaaga geli hadal adiga, laakiin waxyaalaha haysatid ha gelin. Meeshaan dad baahanaa joogo, lafaha walaa laga dharkaa lagala baxaa.
Waxa same ninkan la leeyahay Naasir Cige ee fayga ah, maad research kusoo samaysid ood soo daartid codadkiisa?
Dee anigu Research mar hore aan ku sameeyey inuu ninkan tuugiyo waan ogaa. Laakiin garoobada
Ninkan imika waa inaynu samaynay movement la yidhaahdo Survive Naasir Cige. Naasir Cige dadkii adduunka o dhan ba soo dhameeyey, Australia, Europe, Africa, Asia, Middle East, meel kasta uu soo dhameeyey ninkani. Marka ninkan horta isaga aynu bal research ku yara samayn, adna aynu meel iska dhigan. Waa inaynu iska maskiinada.
Ninkan waa madaxweynaha Hayl garoob wey, waa madaxweynaha Hayl garoob mooye wax kalaba isagu shaqaysan.
Dumarkii baa wataanbe Dumarkii baaba leefayeen ninkaana way leefayaanbe.
Hiil garoob, garoobtii oo dhan baa ninkan wadata meeshu.
Eeg, dumarka haddii gaari yaro qurux badan lagu qaado, hudheel yaro qurux badan la geeyo, ninku 5.1.5 million follower haysto, suud yar uu soo xidho, dumarka waa la siri karaa, moogtahay? Lacagta yar waa lagu siri karaa.
Way.
Marka inagu waa inaynu ninkan research ku samayno, dadkii victimka wax kusoo sameeyo dhan waa ina TikTok la keeno, waa inay halkan ka hadlaan, moogtahay? Waa in ninkani dad fara badan oo masaakiina oon TikTok iman karin, xataa islaamo gabgaboobay lacagtoodii xajka ay ku tegi lahaayeen iyo cimrada soo xaday. Sidee buu ninkani u noqon karaa politician Soomaaliya oo dhan maaragtay?
TikTok ay naagihii afka waaweynaa oo TikTok joogo oo dhan buu siiyey iPhone u wala iibiyey.
Waa u shaqeeya laba laba boqol oo dollar buu shaqeeyaa.
Kuwaasaa u shaqeeya, kuwaasaa dadka afka kaga boodaya. Waa runtaa ina loo dadkii uu victimka u ahaa dhan waa inay soo baxaan, laakiin naagahaasaa difaacaya.
Dadka masaakiintaan hadli karin waa ina loo yeedho. Wallahi we need to have a movement la yidhaahdo Survive Nasir Ciga. Ninkani waa documentary dhan baa laga samayn karaa, buug dhan baa laga qori karaa.
TikTok adaa ku wata walaashay. Soomaaliya waa issharici kartaa in lagu doortaa ka horeysa.
Horta adno waa attention raadis waaye, lacagna ma doonayso, xoogaa depression lagu hayaa, xaqiiqdan ku hadlaynaa. Depression haya ee gabadhani gurar xun bay soo martay, caruur yar xanuunsanna way haysataa. Marka depressionkii qof markuu depressionku hayana wuxuu doono iska sheekeeya. Marka waxay ka qabataa habeenba wax yaroo daraama ah oo been ay noo keento, habeenba film yaroo daraama ah, habeen yaroo film yaroo daraama ah, habeen calool bay noo soo sawirtaa, waa laysoo qarxiyey. Lacag baa layga dhacay, inaan mud galo, lacag baa layga dhacay. Filimaan gabadhan lacag ma rabto, laakiin Soomaalidu way fahmi laayihiin. Gabadhani filin yaroo iska daraama daraama dadka waxay u haysataaba inay dadku cawaan yihiin, inay cawaan yihiin, wax yaroo been ah oo waa lay bahalkeeyey inay ummadda ka qiira siiso. Dad baa iskugu kay tegey, waa lay baacsanaa, lacag xafladda u aaday, danaha u aaday ka kala burburtay. Gabadhani meesha waxay u aaday bareeja u aaday, bareejada u aaday way samayn kari weyday oo way ku dhici weyday. Marka waa inay daraamo kala samaysaa oo tiraa waa lay dhacay. Ujeedka marka hore u aaday waxay inay xaflad soo samaysato, xafladii isku qaqaban weyday, fanaanka u imaan waayey, waxbaa isku taagtaagay. Kadibna waxa weeye waa inay caqli keentaa waxba ay dhacay, wax dhacayna ma jirto. 10,000 oo laga dhacay, 10,000 waaba silis, ma silis baa laga dhacay, silis buu gooyaa maanta maca fargal ma gooyo. Marka dahab baa waxaa siisanaya 10,000, 10,000 oo dahabka la sanaya muxuu ahaa? Iyo 10,000 way naqaanaa, lacag maaha ma 10 malyan ba? Waa maya. $10,000 oo baa, 10,000 baa la iga dhacay. 10,000 walaale waa sad yaroo dahaba weeye oo mataqaanaa aan macno lahayn weeye, ma fahantay? Sad dahaban waa haysataa. Marka waxaan waa khiyaali, Lacagna dooni mayso, mana rabto, laakiinse waxay daraamo markii su-aal walba la weydiiyo waxay leedahay, taqaanaa, wallaahi ma aqaan sababta ku dhacda, garan maayo, wallaahi ma aqaan sababta ku dhacda. Yacni sheeko walba ma aqaan, filimkii waxay kaga baxaysaa ma aqaan, filimna way keenaysaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabadhani waa gabar mataqaanaa Soomaaliya ma fahmi kartaan, depressiono badan baa haya, xaalado xun baa haya, watay ka sheekeysay, niman xunxun baa soo guursaday. Markay nimanku dee mataqaanaa kugu xumaadaan, xanuunay kugu reebayaan.
Allah Allah, calafku markuu kaa xumaada ha.
May de misle niman xunxun oo de weliba qaraaci jiray, ka sheekeyn jirto, dili jiray oo si xun u qaraaci jiray, caruur yaryar oo markaa xanuunsan aad haysato, yacni si kasta lacag u haysato ma dawoobayso, moogtahay dawo kugu, yacni waa qalbigaa ku jabay, gabadhan qalbigaa jabay. Marba gacan yar bay noo soo sawiraysaa, marba timo yar oo meel ka jeeda noo soo sawiraysaa, waa laysoo qarxiyey, mar calool bay noo soo sawiraysaa, waa laysoo qarxiyey. Waxa waa been. Cid soo qarxisay iyo cid caloosheeda aragtay iyo cid moobilkeeda haysta. Habeen dhaweed live bay soo gashay, leerkay daysata, waa seexatay. Kulaha ma garanayo waxa akoonkayga jabsaday, haydha akoonkayga live baa laga jiray, aniguna ma ogeysay. Soomaalida wallahi gabadha shaydaan baa dabagalay, waa been. Waa horta sawirteeda tago, waxaan kula intaan live soo galo iska jeediyaa ama guri mugdiya gala ama busto iska owda. Yacni filimaan heer waxay gaartay inay tiraahdo moobilkayga live laga soo gelaya, moobilkayga lala isticmaalaya. Marka waxaan inaad gabadhani waa gabar xanuunsanaysa weeye. Anu waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha caafiyo, wallahi way xanuunsan tahay gabadhani, ma miir qabto. Waxaana ka sheekeynaysa Naasirkeeda ka sheekeynaysana ma dhicin, Etoobiyana ma dhicin.
Ina Boqoray iyo dadka maaragtay hadhowto loo odhan doona adni waa attention raadis, adni waan ognahay inay attention raadis tahay. Naagaha TikToka jooga ee influencerka oo dhani 80% waa attention raadis, intooda badan way rabaan in la hadal hayo, okay?
Ha.
Adni wax dhibaato weyn may samayso, wax yaroo ciyaar ciyaara, inagu waynu falanqaynaa, iyaduna inaga yar xaraabaysataa, wax weyn maaha. Attention raadis way yara noqon kartaa, inagoo dhan baa wada attention raadisa, dadka meesha imaadoo dhan baa attention raadisa. Laakiinse Ina Boqoray, ninkan maalin kasta maad u doodi doontaa? Iminka ma waxaad oran doontaa wadariya waaxidkeebaa waalan? Ilka Case Qays baa ninkan ka sheekeeyay inuu tuug yahay. Inankii yaraaya kale Afrika joogay baa kudhi lacagtaydiisiyo waa tuug. Inta dad fara badan oo Australia jooga baa yidhi waa tuug. Afri Daahir Cali baa ka sheekeeyey.
Haye, ina Boqor kamay hadalba ninkee.
Intaasoo qof maya waxay ku leedahay waxba lamuu dhicin ninkan, waxba muu dhicin, madaxweynuhu noqonayaa ninkani. Waa adna imika adnay bay adnay ku leedahay way waalan tahay, depression baa hayaa, way xanuunsanaysaa. Eg walaal, ninkani waa tuug, inantana wuu dhici karaa. Inantani waa run, attentionkeeda yar way iska jeceshahay in la yara hadal hayo, oy TikTokeedu yara kala kacdo, ay viewskeedu yara bataan, si businesskeedu ugu iibsato way jeceshahay. Laakiinse iminka ayaantii hore inankani imi ee lacagta laga rabay, dad fara badan baa inankii yaraa kala caayayay oo maaragtay usoo meel intay liveaf waaweyn oo 5,000 daawanayso, 10,000 daawanayso laga soo furtay baa la caayayay. Marka qofka tuuga ah ee dadka dulminaya inaan markasta u doodno maaha, inaynu isaga ka dhigno daadax maaha, clean ka dhigno. Inantanina laga yaabaa inay iminka dhibaata haysato, waa runoo runta ma sheegi karto, because waxay samaynaysa baaba awal in the first place khalad ahaa, oo ma odhan karto money laundering baan sameynayay, suuqa madooba waxaan ku kala iibsanay, waxaa ma odhan karto, ma fahantay? Teeda kale, familigeedu hadduu family lacag le ay kasoo jeedo iyo businesskeedii oon si fiican iminka sidii hore ahayn iyo lifestylekeedii hore ay la qabsatay iminka, eeg, qofka marka la furo ee ay single mother tahay, iyadu business ka yar haysato, dee maaha qof lacag iminka ma haysan karto. Qofka maalin maalin buu lacagta waayi karaa, businesskiisi ma shaqaynayo, sidaa daraaddeed baa ku kalifi kartaa.